Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan kula kulmay Cabdi Maxamed Magan Cabdifalaash oo ah mid ka mida abwaanada Soomaalida ah, isla markaana fankiisa dad badan oo Soomaaliya ay garanayaan, in badanna ay shaashadaha telefishinada waayadii hore iyo waayadan dambeba si weyn uga dhex muuqda. Cabdi Falaash waayadii dambe wuxuu caan ku ahaa, si aad wada ogtihiinba, maaweelada carruurta oo dad badan oo fanka ku xidhanina ay halkaasi kala socdeen iyo barnaamijyada wacyigelinta. Cabdi maanta waxaan doonaynaa bal inaanu si kooban u weydiino taariikhdiisa, maadaama uu yahay nin waayo araga, muddo badan fanka kusoo dhex jiray iyo suugaanta, halkuu ka soo bilaabay iyo muddadu kusoo jirayba iyo waxyaabihii kala duwanaa ee aan fanka ahayn ee uu ka soo howlgalay muddadaasi badan ee uu soo jireenka u ahaa taariikhda Soomaalida fankeeda. Cabdi, soo dhowow marka hore.
Waan dhowahay.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaad tahay nin abwaana, fanaan ah, majaajilayste ah, fanka meelo badan kaga jira. Bal taariikhdaada oo kooban marka hore, Cabdi halkuu ku dhashay, halkuu fanka ka bilaabay, maanta halkuu joogaa? Ku soo dhowow.
Aad baad mahadsan tahay adiyo kamaramaankaagba, waan salaamayaa. Wax kaloo salaamaya dadka barnaamijka daawan doona, insha Allah bismillahi kariim. Haddii Ilaahay inoo surogeliyo, waxa kaaga sheekeyn doono dee in yaroo inta Ilaahay ga waafajiyo taariikhda oo dhan. Ilaaha xig Rabbiga ina abuuray inbaa dee taariikhda hayo, diiwaanka inoo haya, laakiin inta ka xasuusto waxyaaraba yar baan kaaga tataaban doonaa. Waxaan ku dhashay anu magaalada la yidhaha Dacarbudhuq, ma taqaana?
Si fiican.
Laasgeel imika ay u bixiyeen iyo dhagaxa geelu ka dida iyo dhagaxan laasgeela la helay imika waxaan u naqaanay dhagaxa geelu ka dida. Xigmad baa ku jirtay wax sawiradan iyo muuside wuxuu arkayeen. Kow, halkaasaan ku dhashay. Taariikhduna waxay ahayd 1958 ayaa sida la ii sheegay, dee anigu isma nageyn kowle labadaydi waalidna way dhinteen, Alla yarxamu. Marka taariikhda aan fanka bilaabana waxay ahayd waktigii la odhan jiray 75-kii, 75-yadii ayaan bilaabay. Iskuul waxaan dhigtay horta Cadaadli baan waxoogay iskuul galay oo boarding ahaa. Waxoogay waan ka baxay, reerka yaga ayaa fogaaday, reerkii baan ka daba tegey. Dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida berigii hore waad maqashay soma 64-kii ya?
Fiican.
Ya.
Si fiican.
Bartaasoo wuxuu naga helay meesha Dabagorayaal la yidhahdo. Diyaaradii waaweyn baa la duqeeyey, oomaadayaal duulaya cada ka keenay cirkii dhulkiiba isqabsaday, cariragoodii gabaygiina Cabdilla Xasan oo kale. Maasaan ka qaxray meeshii. Markaasaa igu dambeysay hawdkii iyo xaggaasa. Kadib waxaan soo galay magaalada. Waxaan hudheel baan ka shaqeeyey, hudheelada rag waaweyn oo Tiiba Caamiriya la odhan jiray, Alla yarxamay, iyo Cabdileeray baan u shaqayn jiray. Waxaan noqday haddana nin habeenkiina wax dhigta ayaan noqday oo aqlis ya. Waxaan noqday, mataqaanaa, barnaamijka la yidhaahdo self study la odhan jiray.
Qofku naftiisa wax baro.
Yes, ayaan galay. Kow, sidaan caynkii u ahaa ayaa waxaan daawaday fanaaniin fara badan oo qurux badan oo aynu lahayn oo Xamar iyo Koonfur iyo meel walba iyo ka yimiyo oo ka iman jiray oo in walaala Hargeysa la odhan jiray oo qaaroo riwaayadihii Cabdiqays iyo ay dhigi jireen iyo Alla yar Cabdiqays iyo fanaaniin fara badan oo reer Hargeysa habargii hore ay dhigi jireen riwaayado fara badan aygaasoo. Markaa jacaylka fankuna way galay. Kolkuu i galay Beerta Xorriyadda, riwaayadii aan daawan jiray aan daawaday ayaan anigii waktigii dambe 84-kii markay ahayd ee tiyaatarka aan imi, waan kuu soo wadi doonaaye, ayaan wax ka dhigay riwaayaddii aan daawanayey, aan hor waliba muska uga dhacay ya ayaan wax ka dhigay. Ko dib wax ka dhigay Teliya Jacayl baa la odhan jiray. Axmed Salaamdiya sameeyey iyo Huriyo. Markaa aan dib kugu noqdo, barnaamijkii heesaha Hirgalaan ka qayb galay. Markaasaa waxaa dhacday in shaqada aan ka shaqayn jiray iyo shaqadan aan galay ayaa laba shaqoo kala foga. Boodo dheer ayaa booday oo dee fanaan baan noqday. Heese Cabdi Idanleeyi baan qaaday iyo Cumar Qoflin loo jira, Alla yarxamu, labadaba way dhinteen. Oo ay ka mid ahaayeen heestiisa Cabdi. Waxaa ta Cabdi Idan baan sii xusuusnahay oo la odhan jiray: "Waxaad iigu laacdaa sida liin macaanoo beer ladan ku taalle, amba laama canaboo laalaabti midhaho laagaha bardaaliyo laas iyo xareed iyo durdur laga ladaabto, ubax laydhi qabato lulmanayo oo kale siduu quruxu leeyahay." Waan labaroonka ku galay Beerta Xorriyadda, heesiir galay. Kadib waxaan salafistiligaygii iyo nidaamkii iyo ferasirka aan bartay iyo wax badbaadada shaqaalahan ka shaqeeyey oo halkan iminka cisbitaalku, wasaaradda caafimaadku ay xafiisada u ah badbaadadii shaqaalahaydii anigu Cabdifalaashada ka shaqayn jiray, oo rag Cumar Ciise Cawaale iyo Cali Nuur Jira iyo Alla yarxamu Maxamed Ciid Durfaa iyo rag dhakhaatiiroo waaweyn, Dhakhtar Xabiib iyo Cali Cawn nin la odhan jiray iyo raggaasoo dhan baan la shaqayn jiray. Waxaan noqday markaa ina yaroo si fiican markaa dawooyinkii baan kala bartay, dhakhtar baan noqday. Dugsi neersanku leeyahay, dugsiga neersanka oo imtixaan laga qaadayo ayaan la fadhiistay. Markaasaan ku soo baxay kalkaaliye labaad oo dhakhtar. Markaasa deeto sidaasa badbaaday, shaqaale farmasi hayaan noqday. Gabiley baan tegey markii waddooyinka la dhisayey, waa laiga soo markii diyaaradihii Xabashida ayaa halkaan berigii igu rusheeyey, nagu rusheeyey.
Dagaalkii 77.
Haa, marka dib baan haddana uga soo qaadanay alaabtii. Anigu markaa wixii igu tallaalaaye fankii ayaa haddana tiyaatarkii baa la furay. Dhinacan ii tiitay, xaggani ii tiitayoo anigoo badbaada shaqaale ka tirsan ayaan haddana fanaaniinta ku dhex jiray oon heesayo xaynkaas iyo barnaamijka la sameeyey. Markaa wakaaladaydii waxaa laiga yar qoray dee yar yar madmadow baa soo galay shaqadii. Markaa waxaan ku wada wareegay tiyaatarka aylitarigii, waa beri baan ka mid noqday. Riwaayado fara badan baan wax dhigay. Kadib waa la qaxay, Hargeysa way duntay. Bal Hargeysadii beri dhimatay oo dib u soo baxdo biqishay oo mar kale balqa dheer nimcalay barwaaqooyadaya dee yaa.
Waa la qaxay.
Haa, waa la qaxay. Hayaankii habaarkii markii uu dhacay, Hargeysa wada dunto, dadkeedii hooyanimo dhammaanba ka haajiro, qofaad hebeloo tiraa u soo hooyan baan ogaa, markhaati cad aan ka ahaa.
Aad goobjoog u ahayd.
Waan goobjoog u ahaa ilaahay dee, iyo hubku sida roobka ugu dul dhacayo habeenkii markay ilaa maalintii la arki maayo, saqla la maqlaya maalintii, laakiin naasaha hablood dee u qaxnay oon carruurtii iyo geeyey. Marka habeenkii markay rasaastu dhacayso, hoobaan cas, hoobaan gob oo sidaa loo daadiyaad moodaysa ayaa subaxiina qiiqa ka kacayo urada saaran. Hargeysoo dhimatay ayaan inta saa usi jallaa carruurtiis ka kaxaysta, way dhimatay tani. Kadib fanaaniintii SNMtaan noqonay, kaaba kol meesha la yidhaah ayaan xarun weyn ka samaysanay. Cali Sugulle iyo alla yarxamu, iyo Maxamed Yuusuf Cabdi iyo alla yarxamu, Xuseen Cali Kaahin iyo alla yarxamu, raggaasaa la aasaasay. Nin la odhan jiray isna nin professor ah ya oo Xuseen Qaadiri la odhan jiray ayaa meesha, iyo Basbaas alla yarxamu, Doon alla yarxamu, waa wada dhinteen dambiyadoodii. Waxay markaa waxaa ka nool Cabdinaasir Macalin Caydiid oo kamanka loo sameeyey, iyo Faayise Cabdi Xasan, iyo Sahre Cali Xasan, iyo Sahare halkan tan hudheelka haysata imika ya ayaa ka jooga, iyo Axmed Diyaar nin la yidhaho xaggaa qurbaha ku maqan.
Way.
Intii kale way socdeen. Kadib barnaamijkii Hargeysa ayaa dib loo soo noqday. Beerta Xorriyadda ayaan soo galay. Markii waddanka la soo galay oo madow saaran yahay, ardadoo dhan madow saaran yahay, madow, beerta Xorriyaddaan galay. Waxaan arkay geed weyn oo dhacay oo baxrasaaf oo engegay, laakiin ha engegnaade maxaa ka dhex taagan? Laan baa ka dhex baxday, haddana warabuu ka taagan. Waa yaab. Waan fikiray, aad baan u fikiray, dhinac walba waan ka eegay, xididda dhulka luma ma yaalin, waa geed engegay. Ha halkaa waxbaa ka muuqday. Waxaa iiga muuqday sida dee Ilaahay aayaadkii Qur'aan ahaa, wax nool baanu ka soo dhex saarnaa, wax dhintay baanu wax ka soo saarnaa, wax nool soo maaha. Markaa heestan Beled Nabadgeliyo ayaan markaa sameeyey. Bal Hargeysadii bari dhimatayoo dib u soo baxdo biqishay oo mar kale barqadheergil macalay barwaaqoodidaya oo bilicdii iyo bidhaanteedii hore ka sii badisayoo baradheer wax badan miyaa booqateen ma bidhaamiseen, daari BMK baasi ku dardaray sida loo bedelay, leer biligla iyo waxa nuur ka baxay.
Yaa qaadaya heesta?
Hay, anaa qaadayay. Ya Allah ku Anaa lahaa ereyadana.
Erayadan adaa lahaa?
Allah rabbaa kuu baxo ku badbaadiye Hargeysay, bamkii wixii lagu badiyo miyaa baaba bun lagaaga dhiba, beled nabadgeliyo noo ahow barkulan bara caafimaad kow.
Sida beleda baar baryaha ahaa ku bashishtay roob soona bixiyey doog, bal Hargaysadii bari dhimatayoo dibu soo baxdo biqishayo mar kale barqadhereg nimcale barwaaqowdaydaya, barqa dhereg nimcale barwaaqowdaydaya.
Kadib waxaan bilaabay in dadkani waxay u baahan yihiin dee waa waddan dhan oo dumay, bugaagtii in carruurta wax lagu bari jiray iyo wixii oo dhan way baaba'een, waa lasla jiiray bugaagtii. Markii waddanka lasoo galay hudheel la sameeyaba waraaqa looga dhigay, wixii oo dhan afka la iska wada mariyey, macaa bugaagtoodii, macaa waxa la manhajkii oo dhan. Markaa manhajku waa xisaab weyn. Waxaan bilaabay haddana Dee wixii manaahijtii halka aniga igu duubnaa, manhajkii aniga igu duubnaa, inaan carruurta uga shekeeyo.
Maaweeladii carruurta.
Maaweelada carruurta, maaweelo qura may hayn dee, waxa manhaj dhan bay hayd. Oo sheekooyinka carruurta aan u soo xulay iyo wixii manhajka looga dhigi jiray ee ilaa miyigeennii ilaa iyo magaalo looga sheekeyn jiray carruurta. Caalam weliba wuu leeyahay, cid waliba way leedahay. Kow, marka sheekooyinkii carruurta kolkan bilaabay, dad waxaan arkay feedbacka igu soo noqday, dad badan inay jecel yihiin, ay waxaan danaynayaan, waxaan ay bugaag qoreen oo dhan. Sheekooyinkii aan ka sheekeeyey mid waliba meel buu ka soo gelaya, mid waliba mar wuxuu xusuustay iyo waxaan xusuusiyey iyo wuxuu xusuustayba wuu qoraa. Anigu laakiin maan qorin weli ya.
Ma laga yaabaa inaad qortid?
Waan qoraya insha Allah, waan qoraya insha Allah, waan ku tala jiraa, waan hayaa dee dhigmiisi wixii oo dhan waan hayaa. Kadib markaa dee wax badanoo intii Somaliland kala jirtayna dee waxbaan ka qabtay fankoo, qaar badanoo heeso badanoo aan codadka u sameeyey ay qaadaan fanaaniinta Sahara Ilay sidoo kale iyo fanaaniin fara badan ay qaadaan, Ubax Daahir iyo Heedhe iyo qaar yaroo kala fara badan ayaa jira. Waxaa kaloo jira qaar aan anigu qaaday oo Dekadeenna Wacan hees la yidhaahda iyo oon aniguna midhaheeda sameeyey, ya airportka, hees airportka, ya hees airportka iyo haddii aad u baahato YouTube ka heli kartaa hees airportka, welcome welcome, kusoo dhawow airportka la yidhahdo, anigu qaadayana anaana sameeyey midhaha.
Wacyigelintii.
Kan aan ku kaaga warramaya anaa sameeyey.
Si fiican.
Qaar badan oo wadanaya oo dee TV ku duuban iyo idaacadaha ayaa jira oo
Kuwaasi waa wadaniyadii iyo wacyigelintii.
Yes.
Heesahaaga jacaylka ah ee aad qaaday ama samaysay maxaad ka xasuusataa?
Jacayl intii dambe maana samayn.
Intii horena?
Berigii hore dee jacayl, heese jacayl aan qaadi jiro, tii aan kaaga sheekeeyey Cabdiidaan oo kale iyo tu kaloo nacabka la odhan jiray, nacabka caashiqa ya ayaa jirtay oo iyaduna iminka ku jirtay YouTube-ka iyo dadkaas.
Miyaad xasuustay ereyadooda, erey heesaha?
Hadduu nugul haraad qabo kasakamanagaado ilmihiisa nuugiyo ma xasuusta neefkii nubka meerkiyo intuu nabaargu igu yaal ya nacabka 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 caashaqu nafta igula labayahay miya nuuxsan karaya, nafta igula labayahay miya nuuxsan karaya, Allahayow nasiibkayga nimca lagu hungoobiyo akaligii naqbaaqsaday, akaligii naqbaaqsaday.
Hadduu nugul harraad qabo kashakama nagaado ilmihiisa nuugiyo ma xasuusta neefkee. Hadduu nugul harraad qabo kashakama nagaado ilmihiisa nuugiyo ma xasuusta neefkee. Anna nudubka beerkiyo intuu nabaarku igu yaal, anna nudubka beerkiyo intuu nabaarku igu yaal. Nacabka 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 caashaqu, nacabka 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 caashaqu, naftaygula labayahay miya nuuxsan karaya, naftaygula labayahay miya nuuxsan karaya.
Taa iyada jira iyagu oo berigii hore ah oo waa beri oo dhan baa tumayey. Ragga tumayey wax badan kama noola, radooda dhintooda waa ummad rawaxday, adduunyo rawaxday ya. Markaa jiil cusubna yimi, jiilkan cusub ee imika haddaba fankii.
Fankii hadda uu casriyoobay baa la dhahdaa.
Maxaa casriyoobay?
Maxaad ka aragtidaada ku aadan hadda halka wax maraya?
Aragtideeda aniga qof waliba aragti buu leeyahay, soo maha? Wuu casriyoobine, wuu baadiyoobay, sababtoo ah waa bilaa macallin. Macallin cid kala shisheeyaa bay raaceen, macallinkoodiina way ka tageen. Way joogaan raggii macallimiinta oo Dacarkii iyo Dacar iyo Hadraawi iyo waa kuwa raggii nool nool inta yar kasii joogtaa, Xasan Geli iyo macallimiintoodii inay wax weydiiyaan Ma heesaha intay TV ka dhegeystaan idaacadaha iyo hees la ilaabayo fanaankii qaadi jiray in la garan waayo ay soo qaadanayeen iyo laxankiina ka soo qaadanayaan ama midhihii soo qaadanayaan, way ku heesayaan. Kow, waxaanay raacayaan dhaqankii reer galbeedka, koodiina way ka tageen, waa bilaa macallin.
Laakiin hadda waxaa la dhahdaa
Marka muxuu noqonayaa bilaa macallinku? Maxay heestii Maxamed Axmed qaadaya 50-kii uu bilaabay maxay u macaantay ilaa hadda ee looga xiisa dhaca ilaa ciidamada yar heesahay soo saareenna maxaa one time news looga dhig ka dhigay ee ay u dhacaysaa? Durba way dhacday, 2 cisho marka la dhegeysto, bil marka la dhegeysto way dhacaysaa. Ya maxaad ani igada bari sudigan ganadgiyo weli xidhan gambada weli heestii Khatar Daahiriyo. Bal iminka haddana dhigi waa dhagahaaga way ku cusubtay. Ya dhoof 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 nooli kulantii dhantaalin caashaqa dhaqso igu soo heesti maxay u macaan yihiin kuwaasi? Maxay kuwana one time newska u noqdeen? Waa bilaa macallin. Intaasaan kugu kordhiyaada, waa fikirkayga, cid kalena iguma lama qabto, meelna layguma soo kaabayn garayn, waa fikirkayga adeero ya.
Waan fahmay. Waxaa jirta hadda dhalinyaradu waxay ku doodayaan tiyaatar baan jirin. Tiyaatarku door intee leeg buu ka qaatay in fankii uu horumaro?
Yes, qodobkaasi waa runtooda. Diyaarad bilaa airport miyay fadhiisataa?
Maya.
Waa bilaa airport. Dadka weliba waxaa ka eg halkaa kale ka muuqda oo aanay cidina ka hadlin, cidina ka haysin, dad dhaqankoodii halkii ay caalamka aasaar iyo aasaar bileyso maha, aasaar iyo raad raaco.
Si fiican.
Maxay buura ka baarbaari aasaartii imika halkii rugtii kutubta iyo meeshii carwada la odhan jiray ee museumka loogu talagalay iyo tiyaatarkii dhaqanka laga baran lahaa intiiba waa la iibiyey, waa la cunay.
Way isbedeshay.
Waa la cunay dee, hunguri baa galay. Dee marka layaab iyaga laftooda intaa way ku hosaxan yihiin, layaab ma leh. Bilaa macallinku halkaasu ka yimi, ummad dhaqankoodii cunaysaa oo iibinaysaa, aasaartoodii cunaysaa oo xabaalihii xabaalaha ka gurgurayso, intay dadka ka gurto daara ka dhisanaysa waaweyn. Isbedel de. Marka waxa weyaan wax fikirkaa ka fikiraya oo yaqaano oo xitaa dadkeenna iyo carruurteenna iskuullada dhiganaysa iyo waxaan loo dhigayo warba uma hayaan. Xisaab baa jirta weyn, xisaabtaasina heedhe Somaliland markayga, Somaliland markayga in la wado un mooyaane, wax dadka aayihiisa waxaa ka shaqaynaya way yaryihiin.
Waay, adigu abwaan baa tahay, fanaan baa tahay, dhaqanyaqaan baa tahay. Dhalinyarada hadda ee ku jirta fanka kuwa aad dhegaysato aad alla lehe kaasi inuu halkaa kasii socday ahayd ma jiraan oo dhiiri gelinaysaa?
Baalkii waxay mara haddaad eegto dee laba nin baa saddex qof ayaa yaro calaamadiyey. Saddex qof ciidamo taqaano, laakiin anaa aqaano dee waa ku yar oo dhalinyaraa. Xuseen Cali Kaahin baa dhalay, in Xuseen Cali Kaahin baa la yidhaha. Midna waa Cawaala Yare ee reer Jabuuti, midna waa ninka lagu yidhaahdo Xafar.
Daawud.
Daawud Xafar. Codadkooda dee nimankaas dadka wakaa eeg, fanaan originala ku jira, cod originala ku jira, laakiin kuwan kale bahalkayna exhibit, maxaa exhibitkan ku jira computerka iyo waxba loogu hagaajinaya caynka. Hees leefan nin qaadi karana ma jiraba. Hadduu leef istiraa qaad buu soo baxaya. Waxa weeyaan heesadooda duubanoo infecti lagu daray, infecti iyadoo infecti ah oo echo lagu daray. Bal leef ha u heesaan, laakiin nimanka leef in la tigiraa codkooda waan isbedeli karin. Waa nimankaan kuu sheegay.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Maxamed Magan Cabdifalaash. Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Maxamed Magan Cabdifalaash oo ka mid ah abwaanada Soomaalida, islamarkaana dhaqanyaqaan ah, fankana in badan kusoo jiray, sida uu isagu haddaba inooga sheekeynayey, oo aanu kula kulannay magaalada Hargeysa. Waraysigaasi koobanna aanu la yeelanay, isagoo weliba waraysigani ahaa mid kadis ah oo aan horey loo sii qorshayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.